Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayna ciyaaraha adduunka, ciyaartii la ciyaaro Spain iyo Austria, iyo ciyaarta Portugal iyo Croatia, iyo ciyaarta la ciyaari doona Switzerland iyo Algeria, iyo berri oo tii ugu dambeysay ay tahay round 32-ga, 32da bugbaxaas berriyaa u dambeysa Australia iyo Egypt, Argentina iyo Cabo Verde, Colombia iyo Ghana berriyaa u dambeyso. Maalinta ku xigtana waxaaba la bilaabaaba horey ha leesu socdo oo round 16-kia soo dhammaanaya. Waxaan is leeyahay marka ciyaartii maanta la ciyaaray ee Spain, horaan u sheegay barnaamijkayga, horaan ku sheegay, waa barnaamijkaygii labaad, horaan u sheegay. Waxaan sheegay oon sii qiyaasay Spain in aysan Australia u daahi doonin, sidiina noqotay. Ciyaarta 36 daqiiqa markay aheeda Spain goolka hor ee dhalisay oo laacibkan u soo baxay oo u dhaliyey Oyarzabal. Oyasa 36 markay maraysay, 66 daqiiqa markay maraysana, Porro difaaca Tottenham iyo qaranka Spaina goolka labaad u dhaliyey. 89 daqiiqa markay maraysana, Oyarzabal haddana mar labaad dhaliyey goolkii labaad. Saddexdaas gooley ee Spain ku badisay. Spain horaan usii saadaaliyey, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo Spain ay iska kontaroolanaysay ahayd oo sida ay doontay ay ka yeeshay. Sidaasaana Austria ku baxday, Spainna ay ku soo baxday. Ciyaarta isha lagu hayo waxay ahayd Portugal iyo Croatia. Croatia iyo Portugal waxay ahayd ciyaar aad iyo aad isha loogu hay. Sababaha loogu hayana waxay ahayd Cristiano Ronaldo iyo Portugal iyo laacibiintan waaweyn ee Portugal u ciyaarayso. Ciyaarta waxay ahayd marka ciyaar inta badan qaybtii hore ay kontaroolaysay Portugal, goolal yaysanba dhalinin, inta badan counter attack ay raadinaysa Croatia. Waxaa ciyaarta gacanta ku hayay Portugal, laakiin waxba ma aysan dhalin. Sidaasay marka kusoo dhammaatay ciyaarta. Markay marayso 53 daqiiqo, Barisic gool cajiiba ka dhaliyey Portugal oo Croatia hoggaanka u dhiibay. Croatia waxay hoggaanka hayso, weeraro badan ay samayso oo aad isleedahay qaybtii labaad waxaaba xoog badneed Croatia. Markaad fiiriso Luka Modric waxuu jeebka gashtayba oo in la bedelo ay noqotay Fernandinho Fernandes iyo Bruno Fernandes iyo Vitinha iyo waxaa dhan in la bixiyay noqotay, oo Cristiano Ronaldona aakhirkii lagu sii daray. Cristiano Ronaldo penalty ay heshay Portugal daqiiqadii 68aad, waxaa gool u bedelay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo waa la bedelay ciyaarta dhammaadkeedii. Markii ay daqiiqadihii dhammaadka oo 4 daqiiqa lagu sii daray, ninkan lagu soo bedelay Cristiano Ronaldo oo Ramos, Gonzalo Ramos a gool cajiiba madaxa ugu dhaliyey 94 daqiiqa markay maraysa. Portugal ismaysan dhiibin Croatia. Croatia dadaal walbay samaysay, dhinaca walbay weeraro ka gashay. Goolkii ay dhaliyeenna offside aa dhahay, laba goolay dhaliyeen offside aa dhahay. Cristiano Ronaldo goolow dhaliyey, offside aa dhahay. Inkastoo goolku u dambeeyey oo Croatia ay dhalisay offsidekiisa uu shaki ku jiro, ninka haba hormare, laakiin difaaca Portugalaa madaxa ku taabtay. Difaaca haddii uu taabtayna macnaheedu waxaa waaye baroonigaas offside ma ahan, laakiin ninkaan linekiyaa loo fiiriyaba markuu madaxa ku taabanayo horoobu ugu sii jiraa lagu dhahay. Rafael Leao ah waxuu noqda laacibkii garoonka, laakiin ninkan Luka Modric wuxuu baray dadka balandooraha ou yahay dhaxda inaan lagu haysan ou qabiir yahay. Asaga iyo laacibka Manchester City u ciyaarayay ee cajiibka ahaa oo dhaxda maamulayayba asagana waa Kovacic, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dhaqaaq badan, dhaxdoo dhanay kala wareegeen. Waxaad arkaysa Portugal markii dambe oo Bernardo Silva la soo geliyey waxay noqotay in Bernardo Silva ou dhaxda waxyaabo badan ka sameeyo, dhaqaaqyo badan sameeyo. Aakhirkiina waxay ku soo gabagabowday ciyaarta laba gool oo Portugal ay leedahay iyo hal gool ou leeya ay leedahay Croatia. Maxay ka dhigan taha marka Cristiano Ronaldo beddelka la bedelay iyo ninkii bedelay ee beddelka ku soo galay Oo Cristiano Ronaldo beddelka ugu yimid oo lagu bedelay inuu gool dhaliyo, see u fasirmee waayo? Dadka intiisa badan waxyaabo badan oo kala duwan ay ka bixinayaan, laakiin mar walba waxay u eg tahay ninkan soo galay Goncalo Ramos goolka ou dhaliyo, madaxa ku dhaliyo, assist Rafael Leao ou ka ahaa Bruno uu soo karoosay. Waxaan is leeyahay Cristiano Ronaldo ama ha fadhiyo ama ninkaa ha bedele, Portugal waxay u baahneed guul. Hortiisaa la bixiyey Vitinha iyo Bruno Fernandes iyo kulli wixii oo dhanaa mar la bixiyey. Marka keligiis maaha waxa la bixiyey. Waxaana leeyahay macallinka Portugal wuxuu qaatay geesinimo oo leeyahay wax badanaan rabaa. Roberto Martinez wuxuu isku dayay inuu ciyaarta kontaroolo, dad badan uu soo geliyo, tiina waa u socotay. Laakiin waxaa meesha taallo Portugal ciyaartaanna waxay ahayd ciyaaraha adduunka inta hadda aan fiirsano, waxa dhiman ma ka hadlaayo, ciyaarihii aan fiirsano waxay ahayd ciyaarta ugu xaraarada badan ahayd, uguna cajaa'ibka badneed, uguna qaladaadka badneed, oo wax badan oo shakiya ay hareeyeen. Laakiin waxaan is leeyahay Portugal haba badise, yaa meel ku sugaayo waayo? Portugal waxaa meel ku sugaysa Spain. Spain iyo Portugal, Lamine Yamal iyo kooxdiisaa meel ku sugayso. Waa isla arki doonaa. Marka wax walbana Isniinta ay jid raaci doonaan. Isniinta markaad aragto waxay noqon doontaa in maalinta Isniinta ay wada ciyaari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Spain iyo Portugal. Waxaan is leeyahay marka wax badanaa soo bixi doono. Manchester City oo Arsenal laacib ay daba joogta ka afduubatay, Tottenham oo suuqa xowli ugu jirta, wax badan oo isbedelaha dhinac walba ka socda suuqa ha noqoto ciyaaraha adduunka. Intaan beri ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.